بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Xadiiska noogu dambeeyaa xasuustaa aan aqrinay ya kaasaa noogu dambeeya miya? Kan Abu Hureyra ma aan aqrin, soo ma? إن شاء الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Alla wuxuu yihi, sala allahu calayh wasalama: laa yafrak, yousan caragelinin, mu'minun, qof mu'min ah, mu'minatan, gabar mu'minada. Subanayn wuxuu leehy calayhi salaatu wasalaam: yousan caragelinin qof mu'mina gabar mu'minada, in kariha, haddii uu naco, minhaa, xaggeeda, khuluqan, dabeecad uu ku naco, radiya minhaa, wuu kaga raali noqdaa, aakhara, mid kale. Ninka haddii xaaska uu qabo ama ay la joogto ay tahay mid engeganoo dhib badanoo rabsho badan ay tahay, laazima meel kale ay ka fiican tahay way jirtaa. Qofka bini aadamka ma wada xumaan kara isaga dhan, laazim waa inay jirtaa meel kale qofku uu ka fiican yahay. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu maalan oo meel uu ku naco gabadhii xagga dabeecaddeedii, Ilaahaba u abuuray sidaa, meel kale uu kaga raalli noqona unbaa jirtaa. Marka meesha wanaagsan ha ka raaco, yousan eegin meesha xumaha kaliya. Gabadhu waxay maalan ay ku xun tahay xagga alaabta cuntada lagu cuno, maba dhaqdaba, waktiga la rabo ma dhaqdo, inta alaabii isku aruursa meel iska dhigtaa, waktiga loo sheego unbay dhaqdaa. Wa imaa jikada markii la rahdo cuntada iyo waxyaabahan kale iyo gogoshii way ku fiican tahay gabadha. Marka intaas yar adiga markaa ha u qabsanin, hana ku xumaynin, hana ku xumaynin oo intaa adigu ka qabo oo ceebtaa astur, ha caragelinin. Marka ha dhihin war maxaa tahay adiga saan way, waxaasoo kale ha dhihin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yafrak, yousan caragelinin, mu'minun, qof mu'mina, mu'minatan, gabar mu'minada, in kariha minha, in kariha, haddii uu naco, minhaa, xaggeeda, khuluqan, dabeecad buu ku nacay, radiya minha aakhara, dabeecad kale ayuu kaga raali noqonaya. Mid kale oo iyada gabadha ay leedahay, sifo kalaa jirto ay leedahay, ta ayuu raalli kaga noqonaya. Aw qaala hayrahu, hayrahu raawiga xadiiska wariyey, radya minha aakhar miyuu nabiga yidhi mise radya minha hayrah? Miduu yidhaahda waa isku macno. Aw hayrahu, ama dabeecadda ay macnaa hadda ay gabadha ay ku xun tahay ma ahane, mid kale oo hayrkeedii inay leedahay ayaa laga yaabaa oo wanaagsan. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Wa qowluhu yafrak huwa bifatxi ilyaai wa iskaani lfaa'i wa fatxi alraa'i, macnaha waxa weeyaan yubqidu, yuusan caragelinin, yuusan gabadha ka xanaajinin weeyaan. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, farikat ilmar'atu zawjaha, gabadhii ninkeeda ayay ka caraysiisay, gabadhii baa waxay caragelisay ninkeedii. Wa farikahaa zawjaha, iyadii baa hadda waxaa ka caraysiiyey ninkeedii, gabadhii baa tookeeda la carageliyey. Bikasri raa'i la aqriyo, farika la yihahdo, farikaha ama farika la yidhaahdo, yafrakuhaa bifatxi, fatxana la aqriyo, yafrakuhaa la yidhaahdo, ee waxa weeyaan abaqadahaa, wuu carageliyey. Wallahu aclam. Wa can Camrin ibn Laxwas Aljumashiyi radia allahu canhu annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu maqlay, fii xajati alwadaaci, xajkiisii nabiga ugu dambeeyey, xajat lwadaacaha, kii suguutiska weeyaan, yaquulu, nabiga isagoo dhahaya, bacda an xamida Allaha tacaala, markuu Rabbi mahadiyey, wa ahnaa calayhi, alla ammaanay, wadakara, uu waaniyey, wa wacada, uu wacdiyey saxaabadii markaa meesha la joogta weeyaan.
Qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayran. Alaa hooyaay, wastawsuu, u dardaarma, binnisaa'i, dumarka, khayran, wanaag u dardaarma. Fa innamaa, maxaa yeelay, fa innamaa, in kala maahee, hunna, iyagu gabdhaha, cawaanin ma'suuraatun, kuwa la qafaashay bay cindakum, agtiina ku yihiin. Gabdhaha aada qabtaan kuwa la qafaashay ama kuwa maxbuusiin bay cindakum, agtiina ku yihiin, waa kuwa meel lagu xabisay. Laysa, ma ahaanin, tamlikuuna, kuwa hantay, minhunna, gabdhaha xaggoodii, shay-an haba yaraatee, hayra daalika, guurkaa ma ahaane. Waad qabtaan xaasaskiina weeyaan, iyaguna raggoodii unbaad tihiin. Si kale aad u hanateen haba yaraatee ma jiraan. Addoon la milkiyey ma ahan oo waxaad doonta aad ka samaysan karto. Addoonta adigu aada milkisay waxaad rabtaad ku samayn kartaa, laakiin gabadha adigu aad qabto guur baa idinka dhexeeya. Ma ahan addoon adigu aada milkisayoo oo qaabkaa doonta aad ugula dhaqmi karto, sidaa ma ahan oo shareecada kuma banaynin. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan maahaane, bifaaxishatin mubayinatin, fuxshi xun hadday la yimaadaan, waxyaaba qaab daran hadday la yimaadaan. Fuxshiga halkan waxaa loola jeedaa nushuusanimo hadday gabadha ay la timaado. Nushuusanimo hadday la timaado, gabadha ay noqoto mid amar diida oo ad adagoo mar alla marka adiga aada hadashaba ku khilaafaysa, kaa hor imaanaysa, warar xunna ay kugula hadlayso, taa ayaa la yidhaahdaa fuxshiga. Meesha laga hadlaa waa midda. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, faaxisho, mubayinatin, cad, weliba caddeen aad u hayso. Fa in facalna, hadday arrinka ay sameeyaan, fahjiruuhunna, fahjuruuhunna, ka hijrooda gabdhaha, ka tago, fi lmadaajici, xagga gogasha. Sariirtaadii ka soo deg, go iska fiiso ama darin hadday kuu taalo, guriga dhinac kale ka dhigo gogasha. Ama sariirta markaa la jiiftid, hal meel hal dhinacaad wada jiiftan, ka jeeso oo madaxa xagga dhanka kale xiji, wejigaagana derbiga xiji. Haddii weli ay sii edab darantahay, madaxa ay sii taagayso, ka deg sariirta, dhulka sii seexo. Aad bay u xumaynaysaa gabadha arrinka iyada ah, xaqiiqatan waa la ogyahay, aad bay u dhibaysaa, inaad nacda bay dareemaysaa. Marka waxaa la rabaa in la dareensiiya waxa weeyaan waxay ku dhaqmaysaa in la samayn karo. Ma ahan go-aaga inaad qaato ama shaarkaaga aad gashatid, sida ragga qaarkood ay yeelaan markay isku dhacaan buu culanaa gurigaaga soo xiro, waaba waa ka hijroodayba bilkulli, guri kaloo aada asaga mindhaa kaa waxba u qarsoon, wuu kaga faa'iidaysanaa. Marka asaga lama rabo sidaa. Hijrada lagu sheega waxa weeyaan sariirta ka soo deg, qolka dhulka iska dhigo, gogol seexaadi, iyadoo raadi oo maxaa la raali ah iyadaa soo degay, raadi iyadoo noqotay raadiyada gogashay ka soo degay, iyadaa hoos kugu imaanay. Haddii maalinka habeenka is adkaysa, habeen labaadka iyadaa kusoo raadsanaysaa, wayna ku raaligelinaysaa, waa laogyahay. Laakiin haddaad awood iyo ad adeeg iyo isagarimo haddaad tusiso, waxbaad hallaynaysaa, wax ku hagaagaya ma laha. Waxaa laga hadlayaa diinta markii lagu dhaqmo natiijadeeda qofku uu arkaya. Sariirtaad ka soo dege, hoosaad tege, waxaa laga yaaba habeenka iyada inay seexanin, hurdamaba jirta, adnama seexanaysid, waa lasoo wada jeedaa. Iyadunba si tartiiba way soo xaluulin, waxaad arkaysaa bogga iyadoo kaaga jirta, qoftii maba ahanba, markaasu ku raaligelina. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa in facalna, hadday sameeyaan arrinka iyaga ay fuxshi iyo ka hor imaatan ninkii ay ka hor imaadaan ay sameeyaan, fahjuruuhunna, ka hijrooda, fi lmadaajic, xagga gogosha, oo jiifka dhan kale u bedesho, ama hoos seexda ama fadhiga iska seexa, meel un seexo. Warkay sii badbadiyeen miya ahaa? Wadribuuhunna, garaaca, darban, garaacid, hayra mubaraxin, midaan wax barinaynin, mid aan korka barinaynin, korka aan dildilaacinaynin garaaca buu yidhi nabiga. Kutubada fiqiga waxay qoraan camaamadaada soo qaado ku garaac, camaamadaad ku garaacdo wayba kugu kacaysaaba. Sidaa maa camaamada u soqota, adigu xanaaqsan camaamadii ku dhufatay, baal fiir waxay kaaga jawaabaysaa oo maskaxda ku xanuunaysa ama qaniyo, laanna taadii way kusii kicinaysaa. Wax macquul baa la rabaa marka in lagu dhufto, wax macquul in lagu dhufto, laakiin aan korka bararinaynin, korkana dilaacinaynin. Mid kale waxaan arkaya kilib aan ka dhegaysanaya, wuxuu leeyahay gafuurka hala jibiyo. Taa khalad weeyaan.
Gafuurka in la jibiyo adiga addoon adiga aada soo gadatay ma aha, maxaa gafuur ku jibinaysaa? Ma ku anfacday si fiican, haddaysan ku anfacinna ciddeeda reerkooda u celi, adoon gafuurba jibinin, dadkooda isaga celi. Laakiin gafuuraan jibina, ilig baad jibisay, diyadeeda waa lagaa rabaa, qaanteeda waa lagaa rabaa. Maxaa yeele gabadha adigu dhiiggeeda ma lihid, dhaqankeedaad leedahay. Soo sidaa maaha? Dhaqankun baad leedahay, dhiiggeeda dadkii kusoo tacabeelan ayaa iskale. Marka ammaano waxaa lagu dhiibtay saliimo fayow baa lagu dhiibtay, adiga inaad soo busbusta ajibisa waa laga fiican yahay. Waa la garaacayaa, laakiin garaacis gudahan aan wax u dhamaynin oo jirkeeda gudaha hadhowda adiga aysan kugu noqonin cisbitaal geysmo iyo waxaas iyo midaan korka dildilaacayn aan baranayn baad garaacaysaa. Laakiin sida manta ragga iyo yeelaan ma ahan. Qofka inta xanaaqa gabadha inta kor u qaado wuxuu ula dhaqmaa si aan xaaskiisaba ahaynba. Dhulka markuu ku dhufto darxabadku haraanti ka gelina, ilmihina xaggii ku oynaya, liiskii uba ka tirtiraba inay xaaskiisa tahay. Wuxuu garaacay, wuxuu u malaya cadowgiisa inuu ku dhegay. Marka sidaa lama rabo. Nabigu wuxuu yidhi: wadribuuhunna, garaaca dumarka, ha la garaaco, darban garaacid, hayra mubarixin, mid wax barariya aan ahayn. Fain atacnakum, hadday hadda warkiina ay qaataan, ay maqlaan gabdhihii way idin atiiceenoo waad wacyigelisay, si tartiib si hoosaadaad ula hadashay, way idin maqleen oo gabadhii warkaaga way qaadatay, waayah bay ku tiri. Falaa tabquu calayhinna sabiilan, falaa tabquu, ha raadinina oo ha dalbinina, calayhinna dushoodii, sabiilan, waddo kale aad ku maagtaan. Gabadhii hadda way ku raalligelisay, adigu haddaad daansanin oo waddo kale aad ku garacda ha raadinin. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa. Nabigu wuxuu yidhi: alaa hooyaay, inna lakum, maxaa idin sugnaaday, calaa nisaa'ikum, dumarkiinni aad ku leedihiin, xaqan, xaq baad ku leedihiin xaasaskiinni, xaqan, xaq ayaad ku leedihiin. Walinisaa'ikum, iyaga laftirkooda, calaykum, dushiina waxay ku leeyihiin, xaqan, xaq bay ku leeyihiin iyagana. Fa xaqukum, xaqiini idinku aad ku leedihiin, calayhinna, ee dumarka aad ku leedihiin, waxa weeyaan anlaa yuuti'na furushakum, anlaa yuuti'na, inayan ku seexanin ama ayan fadhiisanin, furushakum, gogoshiinni, man takrahuuna, ruuxaad nacaysaan, ruux aydan raalli ka ahayn inayan gogoshiina ku fadhiisanin ama ayan seexanin. Qof adigu aad raalli ka tahay dhibaato ma laha, laakiin qof adigu aadan raalli ka ahayn yaysan gurigaaga inta soo gala gogoshaadi yaysan ku fadhiisanin, yayna seexinin gogoshaadii. Walaa ya'danna, yaysan idmin, yaysan u idmin, fii buyuutikum, caqalladiinni, liman takrahuuna, ruux idinkuba aada nacaysaan, ruuxaydan raadi ka ahayn yaysan u fasixin inuu u soo tilaabo ama uu soo galo guryihiinni. Qofka adigu aad raalli ka tahay way soo gelin kartaa, wa ima qof adan adigu raadi ka ahayn maya, inay soo gelisa ma ahan. Taa waa xaqa lagu leeyahay gabadha oo ninka uu ku leeyahay. Alaa hooyay, wa xaquhunna calaykum, wa xaquhunna, gabdhaha xaqa ay leeyihiin, calaykum, idinkuna idinku leeyihiin dushiina, waxa weeyaan an tuxsinuu ilayhinna, inaad wanaajisaan, inaad aada u asxaanfashaan oo aad wanaajisaano, fii kiswatihinna, xagga aradbaxoodii, labiskoodii iyo wax alla waxay u baahan yihiin, wa tacaamihinna, iyo raashinkoodii, inaadan ku bakhaylin markaad u gedayso waxyaabaa isu qurxinayso ama cuntada, inaadan ku bakhaylin. Hadduu Rabbi kuu dhiibay inaad si fiican u gudatid, xaq ay kugu leedaha weeyaan. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiiska wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun weeyaan xadiiska, wuuna wanaagsan yahay sanadkiisu, waana saxiix buu yidhi Tirmidi. Qowluhu sala allahu calay wasalam uu yidhi: cawaanin, ay waxa weeyaan asiiraatun, kuwo lasoo qafa.